Ciidamada ammaanka ee magaalada Berbera ayaa gubay qaadad kala duwan oo ay ka soo ururiyeen gudaha magaalada Berbera. Qaadkan oo u badnaa nooca loo yaqaano belbeleytiga ee ka baxa waddanka ayaa lagu gubay barxadda saldhigga dhexe ee magaalada Berbera. Ugu horreyna waxaa qaadkan ka warbixiyey taliyaha howlgelinta iyo taliyaha qeybta ee gobolka Saaxil.
Qaad haddii Ilaahay leeyahay magaalada laga soo qabtay oo u badan maaragtay qaadkan la yidhaha balbaleytiga ayaynu halkan ku gubaynaa. Sidaynu wada ogsoonnahay, qaadka waa tii la mamnuucay. Marka waxa weeyaan, haddii Ilaahay leeyahay, waxaanu dadka uga digaynaa muddadaa qaadku maaragtay uu xayran yahay inaanay maaragtay ciidankana aanay ku rabshin, iyaguna aanay isku rabshin. Oo waxa weeyaan, haddii Ilaahay leeyahay, qaynuun baa laga soo saaray. Qaynuunku waa hab, habkuna waxa weeyaan wax biniaadam raaco weeye. Markaa waxaan maaragtay runtii ku boorinaynaa dadku muddadaa yaree gaaban ee maaragtay qaadka la xayray inay u hoggaansamaan, oo waxa weeyaan ciidanka biliiskana aanay ku kadeedin, iyaguna aanay isku kadeedin.
Gudaheega iyo wax laga yaacay buu isugu jiraa, waana sidii aanu horeba ugu gubanay unbaa loo gubayaa. Dadweynaha dul qaataan muddada yaree 10-ka cishaa inoo hadhay oo ay iska daayaan si aanay hantidooduna ugu khasaarin iyo isku hawlin.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaanu ugu baaqay bulshada gobolka Saaxil inay ka digtoonaadaan ka ganacsiga jaadka.
Dadarta ahaa ama maxaan ku dhaha jabiska ahaa oo meelihii lagu iibinayey lagaga cararay. Se ii sheegeen gaadiid lagu qabtay ma jirin, laakiin goobtii lagu iibinayey ayaa lagaga cararay. Iyo mid maxaan ku dhahday jaadkii waddanka gudihiisa ahaa oo isagana suuqa goobo lagu iibinayey la isugu imanayey. Innagana waxaa guddigeenna heer qaran ee ka hortagga xanuunkan coronavirusku ay go'aamiyeen in jaadka dalka soo galay oo dhani uu mamnuuc yahay, ciddii wadatana la xidhayo, gaadiidka sidana lala wareegayo, iyo inaan suuqa dhexdiisa lagu iibin karin oo goobo lagu iibinayo haddii la arko la xidhayo, goobtaa maxaan ku dhahda laga soo qaadayo, tallaabo laga qaadayo. Marka waa wax gaadiid maxaan ku dhahdaa laga inta badan waxa u badan yahay wax lagaga cararay goobihii lagu iibinayey ayay u badan yihiin. Hal gaadhi bay hayaan, ma haya tirada ay ku soo qabteen, laakiin hal gaadhi u jiraa. Isagana sharciga maxkamadda ayaa kolley la marin doonaa. Ciidanka aad baan ugu hambalyaynayaa howlahan heeganka ugu yihiin qaranka ee sugidda amniga iyo maxaan ku idhahdaa ilaalinta jaadka la mamnuucay in laga ganacsado ee goobaha muddada cayimana. Muddadii waabay dhowdahay. Waxaan leenahay bulshada, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka cabsada, iska daaya muddadaa la inoo qabtee layidhi joojiya baalkaa ka ganacsigiinna, lacagtiinnana ha khasaarinina, dadkana xanuun ha u keenin. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Gamite Cismaan Cali, 5 TV, Berbera.